Wixii harayna waa wax 3 bil ka yar. Marka Xasan, waxaan leenahay nimanka madasha mustaqbalka iyo labada maamul goboleed, wakti kuma socdo, aduu wakti kugu socdaa. Marka maanta waa guul horta in la wada fadhiistay. Welina shakiga waa jiraa oo sidaa arkayseen heer raashiinkii meelo kala duwan lagu soo karsado, hataa qadadii laisku aamini waayo. Marka waxaan leenahay halka midoo laisku raacsanaa waa doorashadaas teendhada laiskugu tegaayey oo ninkii Ilaahay u qoro uu ninka kale salaami jiray. Wixii harayna waa wax 3 bil ka yar. Marka Xasan, waxaan leenahay nimanka madasha mustaqbalka iyo labada maamul goboleed, wakti kuma socdo, aduu wakti kugu socdaa. 2 bil iyo 28 markay dhammaato, madaxweynihii horaa lagugu bilaabaya. Marka baasha dhexda soo dhig. Aniga waxaan ka soo jeedaa family ku sumaysan, ku santanaysan midnimada Soomaaliya iyo Soomaali weyn. Waa halka ninoo ka nool odaga aabbahay halgamayaasha Deeqow Macalin Shambul, waa taqaaniin. Waa nin asoo Gaaris joogo weli midnimadii Soomaali weyn. Saaka fariinuu isoo faray, hadduu Xasan imaqlaayo, wuxuu yidhi: "Aabba raadi Xasan, waxaa ku dhahdaa maanta Ilaahay iyo adigay gacantiina ku jirtaa badbaadinta Soomaaliya." Waa asoo sariir saaran, 100 sano jiro. Marka Xasanow, nimanka maamul goboleedeeda 10 beriyay degan yihiin elboorka dhexdiisa, wanaagay u imaadeen. Baasha dhexda soo dhig, dhaqanka waa kula joognaa. Waxaan rajaynayaa kacdoonkan ay sameeyeen siyaasiyiinta baarlamaankani inuu wax ka soo baxo. Wabilaahi towfiiq.